Wafdigii musharaxiinta ahaa ee uu hogaaminayay musharaxa golaha wakiilada Somaliland ee xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Khadar Cali Xakiin, ayna wehelinayeen musharaxiinta ku sidkan ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee kale ah Barkhad Maxamuud Geedi iyo Maxamed Ducaale Casi ayaa gaadhay deegaanka Ceeldibir, Xaadh, Laasmacaan iyo degmada Maydh, halkaasi oo si ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen bulshada deegaanadaasi, kuwaasi oo ku qaabilay caleemo qoyan, calanka xisbiga Wadani, sawirada iyo astaamahooda. Waxaana wafdigani ay safarkooda ka bilaabeen deegaanka Ceeldibir, iyagoo bulshada deegaanadaasina halkaasi ka jeediyey hadalla soo dhoweyna.
Waxaannu idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan, waxaannu idinku soo dhoweynaynaa qalbi fayow. Halkanu waa Ceeldibir, waxa la yidhahdaa Ceeldibir hooyo. Gacmahaaynu ishaysannaa, waa midaysannahay.
Saddexda xildhibaan ee ka sharaxan waa soo dhowaynaynaa inaannu doorannaa.
Waxaan idinka baryayaa oon idinku ducaynayaa inaydaan soo dhowaynun aanu arrintiinnu noqone ay noqoto cod ku rid yaa sidii roon meel gacmaha isqabsada, hablo iyo rag iyo dumarba.
Codkaa uu Ceeldibir ayakaale.
Waxaa u sharaxan Khadar Cali Xasan oo ay tahay astaantiisu saa u sheegaysaan haanta. Golaha degaankana waxaa u sharaxan labadaa xildhibaan ee arkaysaan ee sida fiican u taqaaniin ee kartida leh ee howlkarka ah. Codka sow siin maysaan?
Codkana waa la sii doonaa, waannu siinaynaana.
Gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa, waannu u taagannahay insha Allah biidnillahi kariim. Waxaanu idinka rabnaa inaad noqotaan kuwii loo hayo mustaqbalka.
Reer Ceeldibirna waxaan kuhi hiilkooda waa la yaqaanaa, hal meel ayay wada maraan. Aad iyo aad baan idin soo dhawaynayaa. Waxaan ku soo dhawayntiina qiimaha leh, si fiican soo dhaweyseen dadka, aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa.
Labada xildhibaan ee gudaha deegaanka, Maxamed Ducaale Shire iyo Barkhad Maxamuud Geedi, baan u tanaasulay. Markuu tolkay soo xulay, anna waa la qaatay. Waxaan idin leeyahay codkii ay siin lahayde waa inaa iyaga siisaan.
Qaabilay si fiican ugu soo dhowaada, diyaarna waa laydin yahay, dadkana waa laydin hayaa, codku waa badan yahay, waa laydin sugayey.
Ee kalaa baarlamaanka iyo labada golaha deegaanka, maanta waxaad timaadeen degmadiinnii, dalkiinnii, dadkiinnii, muwaadiniin dhasha baad tihiin. Codkuna waa idiin diyaar, sidaa laydinku taagan yahay insha Allah baa codkuna laydiin siin doonaa.
Haantana gaar baa loogu codaynaya, labada kale nin waliba kuu jecel yahay buu codaynayaa. Codkuna ayuu inaga khaldamin. Dee waynu soo dhawaynaynaa.
Waxaa inaga ballanaa sida aynu u soo baxnay maanta bannaanbaxeenna iyo codkeennu inuu mid noqdo.
Gargardoonan hagrashada codeed yaanan maqal walagasiraaye mabda'ii midaysna mar kale midha ka soo horsha.
Insha Allahu tacaala, bismillaahi kariim, waxaannu leenahay xusbiga Wadani musharaxiinta Allah idinku guuleeyo.
Musharaxiinta codkooda iyo magacooda waa la wada garanayaa, waa carruurahayagii, ma kala fadila, ma kala dhowaysanayno, waa isugu kaaya mid. Codkana sinaan iyo cadaalad baannu u siin doonnaa haddii Ilaahay garto.
Waxaanu wadnaa annagu saddex musharax. Saddexdaa musharax maanta waxay idinka baahan yihiin hiilkiina iyo codkiina. Beritola dadka u soo baxaya waa idinkaa. Musharax haddaa u codaysaan musharaxa labaad, Maxamed iyo Barkhad oo kale isku mid weeye oo isku goob bay ka tartamayaan. Khadar laakiinse kii Barkhad u codeeyaa Khadar u codaynaya, kii Maxamed u codeeyana Barkhad Khadar buu u codaynaya.
Cid waxqabad idin soo gaadhsiisa, cidda waxqabad idin soo gaadhsiinaysa waa cidda idinku soo noqnoqotay. Murashaxiinta saddexda murashax intay idiin yimaadeen murashax kaloo idiin yimi ma jiro, taa way isla ogtihiin. Sababaha idinku soo noqnoqonayaanna waxa weeye inay waxqabad idiin qaban doonaan, berrina idinku badan doonaan maanta haddaa codka siisaan.
Haddaynaan xildhibaankeenna golaha baarlamaanka soo saarin, aynaan dhexda u xidhan, waxba ma nihin. Haddaynaan keenna golaha deegaanka soo saarin, waxba ma nihin.
Oo saddexda xildhibaanba la ansixiyey inay saddexdaa xildhibaan oo la isla oggolaaday odayaashii, caaqiladii, cid waliba codkarkii in saddexdaa xildhibaan u soo baxaan reerka.
Naga xun yahay haddii ceeli naga xun yahay, haddii wax kaloo inaga maqnay ay naga xun yihiin, iyagana mas'uuliyaddu waxay ka saaran tahay waxa inay baadi doonaan. Golaha sare baarlamanka Khadar Cali Xakiim baa inooga mas'uula, golaha degaankana labadaani baa inooga mas'uula. Inaynu soo wada saaraa baa laynaga rabaa. Waxna lay fakri waxa u weyn niman lahayn meel la faansado. Halkan waa meeshii reer ku faani jiray.
Saddexda xildhibaan horaannu warkooda idinku keennay.
Oo idiin sheegnay, waxaannu idiin sheegnay inay yihiin saddexda xildhibaan rag laga tashaday oo beesha Jibriil Saalax ka soo tashatay oo laysla soo oggolaaday, iyaguna is oggol. Mar haddaannu idin hor keennayna, dee xil nagama saara, idinka xil idinka saaran yahay.
Dad fara badan oo tobaneeye ah oo reerka isu soo sharaxay haddaannu shaybaadhnay oo guddi 40 qof ka kooban u dirnay, shaybaadhka dhakhtarku qofka uu soo saaraa, shaybaadhkii waxay soo saareen saddexdaa inan ee xildhibaanada ah. Saddexdaa imanna waxaannu kala xisaabtamaynaa dadweynihii aannu waayeelka iyo madax dhaqameedka u ahayn. Hadday soo saari waayaanna waannu la xisaabtamaynaa, hadday soo saaraanna annaga hanala xisaabtameen.
Xildhibaanadu, xildhibaanka baarlamaanka, qof kastoo degaankana wuxuu leeyahay laba cod buu u leeyahay xaq inuu siiyo xildhibaan baarlamaan iyo xildhibaan gole degaan. Ma jiro qof leh inuu dooran hal cod ama saddex cod.
Hadalku waa naf iyo abaar. Yaa dee labadan yaa nala ka soo doonaya, dee wax weeye, dee xigtada baarlamaanka ayaa waa ku salaabaynaa, waana guulaysanaysaan. Markaa guulaysataan dee wax weeye, waa kaxa dadka halkaasi jooga.
Saddexda musharax ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee astaamahoodu kala yihiin Haanta Khadar Cali Xakiin, Barkhad Maxamuud Geedi oo lambarka codayntiisu yahay 304, halka Maxamed Ducaale Caseena uu yahay 306, ayaa bulshada deegaanadaasi uga mahad celiyey soo dhoweynihii kala duwana ay ku qaabileen, waxayna ka codsadeen inay ugu hiiliyaan fartooda si ay berritoole wax ugu qabtaan.
Sidaa awgeed reer Maydhow, yaan waxba laydinkaga dhigin inta yara la dhisayo. Waynu garab taagannahay, waynu taageeraynaa, waynu ka qayb qaadanaynaa, waynu garab istaagaynaa siday u dhismi lahayd. Laakiin waxaan idiin sheegaya, inaguma filla. Hankeennuna intaa ma aha, wuu ka weeye hankeennu. Intaa qura muxaafid kuma noqon karno, nama muxaafidayn karto intaa quri. Waxaynu u baahannahay wax weyn in laynoo qabto. Qodobka labaad waxaan leeyahay, warnimayo cod baanu ku soo bixi karnaa, hablow iyo ragow, dee cod baanu ku soo bixi karnaa. Sanduuqa Maydh ciddii wax idiin qaban karaysa waa garanaysaan, caqli baad leedihiin, go'aanku gacantiinnu ku jiraa, kaadhkaad leedahay waa kaad ku go'aan qaadanaysay. Sidaa awgeed waxaan doonaynaa anna inaa ugu hilisaan labadan xildhibaane ila socda, saaxiibadayna inaa ugu hilisaan, gacmahaannu ishaysannaa.
Samayseen ee ilaa iyo maanta aadna sugayseen, annagoo soo barray deegaano badan, isla markaana aanu idinka soo habsaamnay, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaya soo dhaweyntaas. Runtii Maydh waa magaalo taariikhi ah, waana magaalada Sheekh Isxaaq iyo magaalada awoowayaasha. Waxaa laydinka baahan yahay, haddaanu nahay musharaxiinta golaha deegaanka iyo haddaanu nahay musharaxa golaha wakiilada Khadar Cali Xakiin oo isna dhawehelinaya, inaad fartiinna noogu hilisaan. Maalin dhaweytoole oo dekadda Maydh halka laga dhex dhigayey, barasaabka gobolka Sanaag baadle wuxuu yidhi Maydh waa wada muxaafid maadaama dekeddii loo dhagax dhigay. Waana waxaan malaynayaa muxaafidnimadii odayga waa ka khaldantayoo muxaafidnimadu waa in baahiyaha aasaasiga ee deegaanka la dhammaystiraa say la tahay. Inta baahida aasaasigaa idinka maqan tahay, ee waddadu idinka maqan tahay, ee waxbarashadu dhiman tahay, ee biyuhu wax idinka dhiman yihiin, ee caafimaadku idinka dhiman yihiin, ma cid baa muxaafid noqotaa?
Amba bixinta Khadar laakiin waxay noqon doontaa dhammaanteena u codayna. Sida oo kale annaga golaha deegaanka, Barkhad Maxamuud Geeddi iyo anigu ma tartamayno, laakiin rag baan la tartamaynaa. Meeshaan u tartamaynaana waa halka. Waxaannu doonaynaa labadaydaba inaannu soo baxno. Waxaan noo qiimaysan waxaa haysataan ee yaalla halka, waana wax nagu filan. Waxaan leeyahay istiila guntiga dhiisha iskaga dhiga, u lugaya foodka wanaagga iyo sidaa fiican ee aad noo soo dhowayseen, sidaa aad noo karaamayseen. Amba bixinteedu iyo gundhigeedu wuxuu noqon doonaa maalinta codkana iyadoo ah sidaa oo kale isu hawshaan. Maantaba waa is hawsheen.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.